Duqeymihii diyaaradeed ee ugu xoogganaa oo ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, fariisimihii koobnaa ay ku hareen kooxda argagixisada ee Daacish ee Toga Miraale oo duqeymo isdaba joog ay ku soconayaan muddo ku dhow 6 saacadood oo xiriir ah, meydad fara badan iyo dhaawacyada firxadkii kooxda argagixisada ee Daacish oo lasoo warinayo. Duqeymahan oo lagu laayay horjoogayaal iyo firxad ka mid ahaa kooxdii argagixisada ee Daacish ee maalmihii ugu dambeeyey si naflacarinimo uga dagaalamaysa halkaasi. Ciidamada Puntland oo howlgallo dhulka ka wada xilli duqeymaha xooggan ee maanta lagu garaacay fariisimo badan iyo saldhigyadii kooxda argagixisada ee Daacish ay ku dhuumaaleysanaysay. Ciidamada Puntland oo si siman howlgallo saf ballaarana ka wada dhulka buuraleyda, gaar ahaan aagaga Toga Miraale. Howlgalladan xooggan ee Calmiskaad oo gabagaba maraya xilli rafashadii ugu dambeysay argagixisada kooxda Daacish xilligan lasoo afjarayo jugta duqeymaha xooggan ee sida isdabajooga uga soconaya muddo ku dhow 6 saacadood oo xiriir ah oo laga maqlayo goobo ka fog fog iyo saacado badan oo jugtan ee duqeymaha ay ka soconaysa halkaasi. Goobaha la duqeeyey oo laga helayo xogo culus oo tilmaamaya inay ahaayeen saldhigyadii koobnaa ee weerarada ee rafashada kooxdu ay ka soo qaadaysay iyo maleegidda dhagarta iyo qaraxyada kooban. Kaydad horleh oo la filayo in halkaasi ay ku jiraan goobaha maanta sida weyn loo duqeeyey. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada xooggan iyo duqeymaha xiriirka ee ka soconaya aagaga Toga Miraale, xaaladda dagaal ee xilligan iyo howlgallada Hillaac ee lagu soo afjaraya dabargoynta iyo firxadkii kooxda argagixisada ee Daacish ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Duqeymihii diyaaradeed ee ugu xoogganaa saacadihii ugu badnaana qaatay ayaa ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo si gaara maanta dhulka lala simay goobo yar oo ay ku dhuumaalaysanayeen firxadkii kooxda argagixisada ee Daacish ee aagaga Toga Miraale, halkaasi oo duqeymo isdabajooga oo ka soo bilowday ee saaka ilaa xilligan ay ka soconayaan dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya ayaa tilmaamaya in duqeymahan diyaaradood oo ah kuwii ugu xoogganaa ee saacado badan oo xiriira qaata in lagu burburiyey saldhigyo iyo fariisimo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo qaar ka mid a firxadkii ajaanibta ee kooxda argagixisada ee Daacish. Si gaara horjoogayaashii iyo sidoo kale dagaalyahanadii firxadka ee ka cararay baasaboorradii lasoo bandhigay shalay goobihii ay ku dhumalaysanayeen, sidoo kalena ay qorsheynayeen inay kasoo abaabulaan weeraro kale, ayaa duqeymo isdabajooga saacadihii ugu dambeeyey lagala eegtay dhanka iyo aagaga Toga Miraale. Fariisimaha ay argagixisadu ku lahayd dhanka iyo Toga Miraale ayaa duqeymahan isdabajoogga ah lagu burburiyey, iyada oo 6 saacadood oo xiriira laga maqlayay duqeymahan isdabajoogga ee lagu garaacayo goobaha ay ku dhuumalaysanayaan firxadkii kooxda iyo goobaha haray ee kooxdu ka soo abaabuleysay dhagarta iyo qaraxyada halkaasi. Duqeymahan oo saaka ee 9-kii subaxnimo ama 3 saac bilowday, gaar ahaan aagaga Toga Miraale ee buuraleyda Calmiskaad, ayaa ilaa xilligan ee soo gaaray, iyadoo si gaara loogu burburinaya firxadkii kooxda argagixisada ee Daacish iyo goobo ee maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo abaabulayeen weeraro qorshaysan iyo dhagaro halkaasi qaraxyo u badan. Si gaar ah ilo wareedyo amni oo lagu kalsoonaan kara ayaa ii xaqiijiyey in ka badan 10 duqeymo diyaaradood ah in ay diyaaradaha Maraykanka ku garaaceen aagaga Toga Miraale, si gaar ah goobo ay kooxdu ee ku dhumaalaysanaysay, sidoo kalena halkaasi u ahayd halka ay kasoo abaabulayeen weerarada ee qorshaysan ee naflacaariga ah iyo sidoo kale goobo ay ku diyaarinayeen walxaha qarxa, sida xogtu ay tilmaamayso. Xogaha laga helaya halkaasi ayaa tilmaamaya baaxadda duqeymahan iyo sidoo kale saldhigyada maalmihii ugu dambeeyey ay si naflacaarinimo ugu mitidayeenba inay jiraan khasaare lixaad leh oo kooxda ka soo gaaray. Wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan meydad fara badan iyo sidoo kale dhaawacyo soo gaaray haraadigii firxadka kooxda argagixisada ee Daacish ee ku dhumalaysanayay saldhigyadaasi, sidoo kalena halkaasi ee ka soo abaabulayay weerarada ee dhagarta leh iyo sidoo kale qaraxyada ay la duqeymahan ee diyaaradaha ee sida weyn ciidamada Puntland uga barbar dagaalamaya, sidoo kalena ee ka caawinaya, ayaa si gaara loogu laayay horjoogayaal iyo qaar ka mid ah firxadkii dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish oo markan ku soo haray goobo kooban, halkaasi oo ay islahayeen ee ku fara adayga.
ama ku mitida, waxaana halkaasi maalmihii ugu dambeeyey howlgallo dhulka ah iyo dagaallo xooggan ka waday ciidamada Puntland ee dagaalada adag kula jira kooxda argagixisada ee Daacish. Duqeymahan ayaa muujinaya in kooxdu goobo ay ku badneyd si gaar ah ay duqeymahan xooggani si isdabajooga uga soconayeen. Si gaar ah goobaha duqeymaha ay ka dhaceen ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen goobo ay kooxdu ku xoogganayd, sidoo kalena ay isugu keentay dagaalyahanno kooban oo islahayd halkan ee ku fara adayga ama ku mitida oo kooxdu ay ku sugnayd, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamada Puntland ayaa howlgallo xooggan ka wadaa dhulka ee ku teedsan dhanka iyo toga Miraale, halkaasi oo inta badan maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dagaallo xooggan iyo duqeymahan maanta sida weyn loola beegsaday halkaasi, waxaana lagu garaacay duqeymahan isdabajoogga ah oo ay fulinayaan diyaaradaha Maraykanka saldhigyo kooban oo kooxda argagixisada ee Daacish ay ku lahayd dhanka iyo qaybo ka mida toga Miraale, halkaasi oo isugu keeneen firxadkii naflacaariga ee halkaasi ay kooxdu sida weyn uga soo ururisay. Waxaana ay xilligan wajahaysaa kooxda xaaladii ugu adkayd, iyada oo ciidamada Puntland ay tilmaameen in goobaha haray haddii ay ciidamadu cagta mariyaan gebi ahaanba howlgallada soconaya ay ku sii dhowaanayaan gebagabo, iyada oo kooxdu ay dagaalamaysa dagaal naflacaarinimo ah, sidoo kalena halkaasi islahayd ku mitida. Duqeymahan ayaa la tilmaamay in saacado kooban kadibba ay diyaaraduhu fulinayeen duqeymo xooggan, taasi oo muujinaysa in goobaha qaar ee duqeymuhu ay ka dhaceen ay ku jireen horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda. Dhowr jeer ayaa la sheegay in dagaalyahanadu ay dib ugu soo laabteen goobaha la duqeeyey, iyada oo xogtu ay tilmaamaysay in goobahaasi muhiimad gaar ay ugu jirtay dagaalyahanada kooxda, iyada oo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inay jiraan dhaawacyada horjoogayaal ka mid ah kooxda ama kaydad hubka ah iyo kaydad kale oo kooxda ay ku lahayd goobaha duqeymaha xooggan ay maanta ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee dhanka iyo aagga toga Miraale, oo sida weyn toddobaadkan iyo maalmihii ugu dambeeyey uga soconayeen howlgallada xooggan ee ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa si siman howlgallo saf ballaaran uga wada dhulka buuraleyda, gaar ahaan aagaga toga Miraale, iyada oo ciidamadu ay doonayaan in gebi ahaanba dhulkaasi si saf ballaarana looga sifeeyo kooxda, sidoo kalena gebi ahaanba howlgallada lagu soo xiro dhanka iyo magaalada Boosaaso, iyadoo guud ahaan dhulka buuraleyda ah kooxda si cagmaraysa looga sifeynayo firxadka iyo haraadiga kooxda argagixisada ee Daacish ee xilligan dhul kooban ku soo haray, sidoo kalena uu ku soconayo howlgallo cir iyo dhulka ah oo inta badan lagu beegsanayo saldhigyada fariisimaha iyo goobaha kooban oo si naflacarinimo leh xilligan oo ay gabaadka uga dhiganayaan firxadka kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoo howlgallada xooggan ee Calmiskaad uu maraya mid gebagaba ah xilli rafashadii ugu dambeysay lagu tilmaamay kooxdu in ee dhul kooban oo aad u yar ay ku mitidayso, sidoo kalena goobahaasi ay ciidamada Puntland xilligan howlgallo ay kaga saareen dhulkii ugu ballaarnaa. Jugta duqeymaha xooggan ee maanta lala beegsaday ayaa laga maqlayaa goobo ka fogfog, iyada oo saacado badan ay qaadatay duqeymaha xooggan. Saaka 9kii subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ayaa duqeymahan xooggooda ay ka bilowdeen dhanka iyo sidoo kale buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga Miraale, oo inta badan ay kooxda isugu keentay firxadkii haraadigii kooxda si halkaasi ay ugu mitidaan ama ay ugu fara adeygaan. Balse goobaha la duqeeyey ayaa laga helayaa xogo tilmaamaya in kooxdu aysan ka quusan oo ay dhowr jeer dib ugu soo laalaabteen dagaalyahanadii kooxda, iyada oo ay tilmaamayso xogta in halkaasi ay jiraan kooxdu agabyo iyo sidoo kale horjoogayaal loo malaynayo inay kaga dhaawacmeen. Waxaana xigay in marba markii ka dambaysa ay isku soo urursadaan dhulkaasi duqeymo dhulka lala simayey, iyada oo khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray duqeymaha saacadaha badan qaatay ee la soo warinayay inay ka dhaceen dhanka iyo toga Miraale, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay dhanka iyo togaga ee Miraale waxaa gacanta ay ciidamada Puntland ku dhigeen kaydad ka mid ahaa hubka iyo sidoo kale agabyo kala duwan. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay oo halkaasi ee loogu tagay baasaboorro ay lahaayeen firxadka iyo horjoogayaasha xilligan halkaasi isaga cararay.
Iyada oo 31 baasaboor ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Baasaboораdan oo ilaa iyo 10 dal oo ka mid ah qaaradaha Amerika, Yurub, Afrika iyo Asia ka kala yimid in halkaasi ay ku jiraan, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in horjoogayaashii iyo dagaalyahanadii qaarkood ka cararay baasabooradaasi in si gaara duqeymaha xooggan ee maanta lagula bartilmaameedsaday goobo gaara. Ciidamada Puntland ayaa xilligan kusii siqaya goobo kooban oo kooxdu ay ku hareen iyo sidoo kale halkii duqeymaha xooggan ay ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo ay kusii dhowaanayaan ciidamada Puntland ee halkaasi sida weyn u gaaraya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in howlgallada xooggan iyo duqeymaha xiriirka ee ka soconaya halkaasi guulo waaweyn looga gaaray dagaalyahanada kooxda ee xilligan ee si weyn loogu dabarjarayo dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya dhanka iyo buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan dhanka iyo Toga Miraale.